Asalaamu calaykum abaa.
Wacalaykum salaam.
Soo fadhiisa, waxayna wada sheekaysano.
Ma rabo inaan kula fadhiisto.
Sabab laakiin?
Adigu kula fadhiisto. Bro, look at my life and look at yours. Kula ta inaan fadhi kula qaadan karo.
Mas'alo yaabliyo waa mushaakil gooniya, waxa maanta igu dhacay murugadani baday.
Waxaa la gaaray waqtigii aan sugaynay, aan la balansanay dhinacyada kala duwan heshiiska aan saxiixi lahayn. Marka waxaad ii hubisaa dhammaan inay dhinacyadu diyaar yihiin. Caawa insha Allah waa habeen weyn, waxaan saxiixi doonaa heshiis kumanaan qof oo Soomaaliyeed noloshooda wax weyn ka bedeli doona. Annagana shirkad ahaan ay faa'iido noogu jirto. Waxyaalo badan oo sanadihii lasoo dhaafay aan gaabis uga jirnana noo soo kordhin doona. Taas waa midaas. Waxaad kaloo iiga warantaa markabkii horta Dubai xaaladiisa, asaga ma soo baxay? Qoladii canshuurta ma la hadashay? Waxaasoo dhan warbixin baan kaa sugaya insha Allahu. Wixii waraaqaha saxiix u baahanna xafiiska igu diyaari insha Allah, caawa imaanaya. Waa mahadsantahay. Haye, waxaasoo dhan caawa u imaanaya insha Allah. Kulankeena caawa markaan ka baxna kadib baa wixii warqadaha iyo wixii saxiixa insha Allah kadib ay dhaci doonaan. Dhammaan dhinacyadu inay diyaar yihiin igu hubi. Wixii waraaqaha iyo wixii dukumentiyadana miiska igu soo diyaari. Waa mahadsantahay.
Haynta iyo malkuna hidda dhexaala maaxe har wareega weeyo la helaa la waaya. Haynta iyo malkuna hidda dhexaala maaxe har wareega weeyo la helaa la waaya.
Raali noqo walaal. Hore ayaa u qaldamay. Hadda diyaar baan ahay inaan kula hadlo.
Qof kasta wuxuu leeyahay laba shakhsiyadood. Mid waa dadnimada qofka, midna waa hanti ama lacag saa u taqaanid. Adu waxaa garab martay tii dadnimada iyo shakhsiyadda qofka, waxaadna dooratay adduunyo ama maal ama lacag beri dhammaan karta. Lacagtu waa wax maanta aad haysatid laakiin beri dhammaan kara. Aniguna ma doonayo qof igula jooga waxaa maanta haysto, ee waxaan rabaa qof igula jooga waxaa maanta ahay iyo waxaan beri ahaan doono. Hal talaan ku siinaya walaashay: ha dooranin qofka maanta ay noloshiisu ifayso, ee waxaad doorataa qofka aad berri wada ifi kartaan, aadna wada iftiinsan kartaan nolosha.
Agtada haddaan shalay ubax dhigay, maantana urusho anaa aase. Maxaad uga oli halkaad ku ordaysay? Jacayle barkeenay dhibcaha ixtiraam.